Kani waa Somlink Giga Fiber, dhamaystirka farxadda guriga iyo goobta shaqada. Waa xarigga fiber optic-ga ugu xawaaraha sareeya dalkeena. Hadda soo dalbo, soo gelintu waa bilaash oo hel in ka badan farxaddaada.
Saabir aawe?
Saabirkee?
Tafatire, Saabir shaqada wuu ka tegay. Kama war haysid miya?
Goormee?
3 maalin kor ayuu tegay.
Maxaa ku dhacay?
Ma aqaan.
البدر كطلعته وجه.
Saabirow eedo, TV-ga ayaan u soo socdaaye, aan is aragna maanta.
Aniga TV buu jooga, maxaan kaala kulmaa?
Waxaan rabaa eedo inaan adeerada kula kulansiiyo si ay kuula wadaagaan xog iyo caddaymo fara badan oo aad xaqiiqda ku ogaan doontid.
Ani gurigaan joogaa.
Waa xilli shaqo, waxaan filayay inaad TV-ga joogtid eedo. Ee miyaad xanuunsanaysaa? Maxaad ka haysaa guriga?
Waan ka tegay shaqadii TV.
Okay, haddii aad joogto guriga, anigaa gaari kuu soo diraayo oo kaa soo qaada halkaas si aad adeerada ula kulantay, eedo macaan.
Maya, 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 waxbaa isku dhiban adi taas. Anigaa bajaaj soo qabsanaya, meesha iskugu imaan lahayn la ii sheeg.
Eedo macaan, guryaheena waxa ay ku yaalaan Buulaxuubey, eeriyada Macruuf, ee markaad imaadda isoo wac.
Haye, meeqa sac?
Maanta guriga ayaan ka wada qadaynaynaa. Bajaajlaha markii uu ku keeno ila soo hadalsii eedo.
Haye waay.
Nafisa.
Ee Zamzam, ee wala see tahay?
Xaafad ma noo tagtee?
Haa, alxamdulilah, cashaan karin waaya.
Saaxiibay xabsoo ooynaysa xafiiska soo gashay, waxaa u malaynaya inuu dhib haysto.
Bisinka, maxaa ku dhacay marka? Ma la hadasha?
Ma helin fursadaa kula hadlo, degdegay ku baxday.
Okay, sug anaa wacaya mobilkay kale.
Okay. Fiiri hadday kaa qabanayso.
Samsamee.
Eh.
Taleefon ma qabanayso baa.
Beri waa inaan la hadalnaa qoftaas. Waa dareemi karaa inay culaysyo badan saaran yihiin. Waa inaan ogaanaa xaqiiqada iyo waxa dhacay.
Insha Allah, bal waa arkaynaa.
Okay.
Waa ku xumaa baa wax walba kugu dhacay. Saadkee.
Waxa ay gabadhii kula soo xiriiraysa oo ku dhahaysa aniga laba gabdhood oo kale oo dhibana ah rabna inaan kula kulanno.
Waa fahmay. See wax u dhaceen ii sheeg.
Horta qof walba dhibkiisa wuu kuu sheegi doonaa. Laakiin hadda ani ku horeeyo waxaan nahay saddex gabdhood oo dhibano ah nin la yiraahdo Daahir oo agaasime ka ah TV-ga Wanaag oo saddexdeena waa ka wada shaqeyno.
Muxuu sameynay?
Annaga waxaan nahay gabdho masaakiimiin ah oo qoyskooda u shaqeeyo. Qof walbana duruufo gaar ah ku xiriirto oo ku qasbaysa inuu shaqeeyo. Ninkana duruufaheennu nooga faa'iidaystay. Duruufaha shaqo waxay gaar u tahay aniga gabadhan. Ani fursad kale ma haysanin. Daahir wuxuu dhowr jeer isku dayay inuu si qasaba igula kulmo. Laakiin waa ka diiday. Wuxuu i saaray cadaadis shaqo oo aad u badan oo nafsadeyda dhibaato badan gaarsiiyey. Ani shaqadan waa u baahanahay, waxaa ahay hooyo ilmo yar haysata. Ilmahaasna ayada keligeed hooyii aabba waa wax kastana ilmahaas iyada keligeed uu ka rabo. Waana dhibsaday ninkan ficilada uu sameynayo runtii. Aada ii dhibtay. Mana u dulqaadan karo intaan kadib.
Taliya ninkaas nin xun waaye. Aniteeda haddaa ka hadlo hooyaday iyo aabbahay walaalkay way geeriyoodeen. Shaqadaasaa ku helan dhibaato badanaa laba maray. Xataa sharafteedaa ku waaye. Maanta shaqadan haddaa beeldareyne marjac kalaa ku laabanaya ma lahan aniga walaalahay. Dhibaatada hadda taagan ma aha mid hal mar dhacday. Waa mid soo laalaabato mar walba wuxuu cadaadis igu saaraa. Wuxuu rabaa asi inaan u sameeyo. Haddii kale shaqadu igu burinaayo.
Taliya, falaashkan waxaa ku jira codad iyo muuqaalo uu Daahir iskugu dayayo inuu noogu hanjabo anigii Nafiso. Waxaa doona maalmihii u dambeeyay markaa ogaana labadeennaba inaan dhibka ka wada simannahay.
Waad dhamaysa ayaan filayaa. Warqadaas waxaa ka dhiman keliya saxiixayga iyo tiimbaraha. Laakiin kulanka dhamaystirka ciyaarta ayaa ku laaban. Kaala gacaliso.
Maro wax dambe inaan sameeyo.
Maxaa sheegaysaa? Come on. Waa shalka naga qasin.
Soo kuma sheegin wax dambe inaan sameeyo marwse kuma dhihin.
Maxaad haysataa marka?
Nolosheeda burburisay, farxadeeda. Duruufaha ay haystaa iga faa'iidaysto. Waxaa iga dhigtay qof markii loo baahdo loo wacdo.
Fiiri, shaqo waa haysataa. Promotion ku siinaya. Mustaqbal fiicanna waa leedahay. Iyo maxaa bariiska isaga ciyaartaa? Nafiso, caadifadiisa ku qaadan. Shaqada wanaagsan.
Ii sida gacanta.
Fiiri, haddii aad rabto shaqada inaad sii joogtid, sidkan ay dhamayaa, haddii kale shaqada ka baxaysaa.
Waa ku xumaha dhibkan ii gaaray.
Laakiin ma aha midaan mid liskaaga hari doono. Gabadhan kaleenta u gudubno.
Iiga sheekay sheekadaada, sidee wax kuu gaareen? Ninkaas muxuu kugu sameeyey?
Saabir, waa soo daahdee.
Haye eedo, luuq meeshana jaam ku soo galno.
Soo deg.
Sug, lacagtaa diraa.
Anaa diraa, waxba ha dirin. Ha iga tegin yaa. Hore ay qaadaysaa suuqa ay geynaya.
Hay, diyaar waa, soo dhaqsee.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Adeer, xaaladda ka waran, iska waran?
Wala fiican adeer.
Soo dhawo.
Saabir, adeerada la sii sheekaysa, adeega inta nooga soo qabanaa.
Haye eed.
Hay adeer, maxaa dhacay? Waxaan maqlay inaad shaqadii ka tagtay.
Adeer, wax saas ma jiraan. Shaqada le ku caajisay bas.
Adeer, wax dhiba ma laha, shaqa lama weynaayo. Haddaad doonto annaga waa nala shaqayn kartaa.
Eedo, waxaan rabaa inaan suuqa alaab ka soo gato, laakiin waxaa igu horumarinaya xaafadda wiilka hadda ka soo qaaday. Alaabo iloobaan rabaa inaan soo qaado.
Adeer, aabbahaaga annaga abaal weyn uu noo galay. Ganacsiga maanta aan hayno isagaa noo keenay. Ganacsigeena waa ballaarinay, wuxuu gaaray ilaa iyo Shiinaha iyo Dubay. Shiinaha iyo Dubay ayaan alaab ka keennaa. Marka xilligii uu aan bilaabeynayna isagaa fikirka lahaa, waana naga yaraa, asaana keenay fikirka. Hase ahaatee haddana ma aragtay, markii aan tabardarayno oo gacanteena hoos u dhacdona isagaa naga soo gacan qaban jiray.
Eedda, guriga waa ku keenay.
Alla eedo, alaabtii aan qaadi rabay qof kalaa qaaday ee meesha iga soo qaadiya ali adoo raalli ah.
Haye.
Adeer, hadda wax ganacsi ay wax ma ku fikirtay haddii inaad ka bilowdo?
May adeer, weli wax iskuma fikirin.
Adeer, aabbaha abaal weyn ayuu noo galay. Maadaama abaalka muddo noqotay, waxaan go'aansanay aniga adeerkaa in aan ku siino lacag dhan $30,000 si aad ugu shaqaysato.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay adeer.
Taliya, maxaa maanta lagu yeelana?
Adiga arkaa. Qaasim, hal mar ii imow. Waa xirantaa ninkan ii wada orda.
Istaag. Taliya, prank miyaa maxaa?
Xiriga taa.
Baranki ma anaa marka qaado. Inuu baranka sameeyo booliska xabsigaad ku ogaan doontaa, soco.
Fur maam irid.
Maxaa dhacayna? Maxaa laga rabaa?
May maama, wax lagaa rabo ay weydiin. Wixii lagaa rabo saldhigga booliska ku ogaanaysaa. Kuuma sheegi kara, amar noo maqabo. Makacay adoo maas.
Baasweerka telefoonkan sheeg.
Telefoonka baasaboorkiisa u gaar yahay.
Waxaa ku dhaha baasweerka telefoonkan sheeg.
Waa kuu sheegay, telefoonkan baasaboorkiisa u gaar yahay.
Telefoonkan baasweerkiisa sheeg.
Telefoonkan baasaboorkiisa u gaar yahay.
Waxaa ku dhaha baasweerka telefoonkan ii sheeg.
5312D.
Cabdiqaasim, laabtoogaygii keen, over.
Waxaa samaynaysa waa khalad. Sidoo kale waxaad igu haystay maada sheegin. Waad i wacdeen, howlo shaqa inaad igala hadlaysana inuu haystay. Waa maxay xadgudubkan aad igu wadaan? Tan kale, aniga booliiska xiriir fiican ayaan la leeyahay.
Waxaa lagugu haystaa kiiskii dhibaatada u geysatay gabdhaha TV ka shaqeynaya oo adiga agaasimaha u ahayd. Ninkan iga kaxeeye, xabsiga lagu tuuro. Halo Xabsa.
Haa taliye.
Waan ku guuleystay arrinka ii dirtay. Telefoonkiis muuqaalada dhan waa ka tirtiray. Maanta kadibna wuxuu kugu goodin doono ma jiro.
Aada u mahadsantaa taliye.
Okay.
Guuleedow, sanadkii hore TV-gu faa'iidadiisu waxay hoos u dhacday 38%. Balse sanadkan arrinka yimid waa mid aan la qaadan karin.
Faa'iidada 83% inay hoos u dhacdo aniga waa mid aanan fahmi karin.
Inta aanan ka fekerin inaan wax ka bedelno arrimaha TV-ga, sidee arrinkan ula wadaagi karnaa ama aan uga dhadhacsiin karnaa saamileyda kale ee telefishinka?
Nabadidinkiinba daawadayaal, war degdega oo haddana soo gaaray ayaa sheegaya in agaasimaha telefishinka Wanaag Daahir Cabdulaahi maanta lagu xiray magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in Daahir saakii subaxdii hore looga yeeray taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir, kadibna loo dhaadhiciyay xabsiga. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee loo xiray agaasima Daahir, mana jiro war rasmi oo kasoo baxay taliska booliska. Wixii faahfaahin ah oo arrimahan kusoo kordha dib ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Yuusuf oo barasho wanaagsan. Waxaan ahay Xirsi, qofkanina waa Guuleed. Waxaan ahay milkiilayaasha TV-ga Wanaag. Waan ku faraxsannahay inaan kula kulannay. Soo dhowow.
Waa dhowaa, waa mahadsantihiin.
Yuusuf, saan ogeynba waxaad ahayd tifatiraha TV-ga Wanaag. Shaqa kacayritaadana nama soo gaarin. Sida ay wax u dhaceen warbixin naga sii.
Waa runta mudan. Aniga haddii aan runta kaaga sheego, TV-gan waxaa u soo xiray waqtigayga oo dhan si ay u soo saaro tiim wanaagsan, content fiicanna soo gudbiyo. Laakiin Daahir ayaa mar walba oo caqabad nagu ahaa, dib u dhacna nagu sameynayo.
Sidee camal?
Ugu horreyn, TV-gan waxaa ku shaqaysta siyaasiyiin. Mar walba wuxuu nagu qasbi jiray inaan soo gudbin warbixinno uu sharuur ku soo qaatay. Wariyaasha haddii ay doonaan inay mas'uul warbixin ka soo qaadaan, Wuxuu waajibkayga dhigi jiray in lacag ka soo qaadaan. Markii aad damcaan inaan kala hadla arrinkaas, wuxuu mar walba jawaab iga dhigaa inaan shaqadeeda fiirsado, afaarahaasna aanan gelin. Si la mid ah gabdhaha si aan caadi ahayn oo xad ka baxayo shaqada ugu cadaadiyaa. Dhowr jeer ayaa arkaa asagoo gabdhaha ciqaab saaraya. Markaa isku dayna arrinkaas kala hadlana, wuu ii hanjaba aniga. Damiirkayguna wuu isiin waayay qof noocaas inaan la sii shaqeeyo. Ugu dambeyntiina waxaan go'aansaday inaan shaqada isaga tago. Sidaasaan u tagay.
Waa mahadsanta.
Fariintood aragtay ma?
Agaasimo ka fiican aan rajaynaynaa.
Ilaahay ducadu waa inoo aqbalo.
Guriga waa imaad, maxaan kaa caawiyaa?
Waxaa rabaa inaa iga ogolaatay inaan hore usoo galo wada fadhiisano.
Soo gal.
Ma garanaysa hadalka uu bilaabo Saabir, laakiin waxaa rabaa inaan ku dhaho karaan noq wax walba oo aan dartii kusoo gaaray.
Xafsa, wax kastoo dunida yaalla bilow iyo dhammaad ay leeyihiin, xitaa jacaylka. Laakiin waxaa nasiib darraa oo nacasnimo ah go'aankaa qaadanaya qiris oo xitaa idiin soo jawaabay. Anigu maalmo badan aan qol mugdi ah keliya ku weynayo oo aan waayo xitaa cid garab i siiso oo ilintay tirtirto. Laakiin adiga notiishkan ilinta iska tirtir.
Waxaa rabaa inaan kuu sheego sidee wax u jiraa Saabir.
Ma hadli kartaa caadi?
Sidaa moodaysid wax ma u jiraan.
Waaya niyow. Mahadsanid. Aniga xalinaya. Xafsa, soo dhawow. Maxaan kaa caawiyaa?
Agaasime, maanta garabaa kaaga baahanahay.
Diyaar ayaan u ahay mar walba inaan garab ku siiyo adiga.
Walaalkay Farxaan daadi iga yareed ama gafa qabsade.
Ma gafaa?
Waxaa liiga soo wac Liibiya, waxaana lii sheegay in 2 maalin gudahooda aan ku bixiyo $10,000. Haddaa bixin waayena ay dili doonaan walaalkayga, meydkiisana ay iisoo duubi doonaan. Waxaa haystaa ilaa caaw 6 saac labadaas maalin.
Fariisa bal.
Agaasime, maanta garabkaaga haddaa helo weligayga abaalkaaga ma hilmaami dooni. Waa ku baryaa lacagta sida awood iga bixi oo walaalkay ii badbaadi.
Xafsa, waa hubaa inaadan mogeyn inaan anigaba loof kugu ahay. Waxaana laga yaabaa saa darteed inaad garab ii weydiisatay. Garabka waa ku siinayaa. Lacagtaasna hadda waan kula hadlay waxay ku jirtaa akoonkayga. Laakiin aniga xitaa caawinayaan kaaga baahanahay. Lacagtaasna waan ku siinayaa. Daynna kuguma aha. Laakiin hal shardi baan wataa. Shardigaas wuxuu yahay in aniga iyo adiga aan guur qarsoodi ah samayno.
Isla maanta.
Agaasimo, waa ku baryaa, ani arrinkaa ma awoodi. Gabaraa ahay, waa ku baryaa, walaalkii ii badbaadi.
Ma awoodo sidee? Haddii walaalkaa naftiisa aadan badbaadin karin, maxaad isaga dhigaysaa qofka naxaysa inaad tahay?
Waa ku baryaa agaasime, gabar walaashaa oo garabkaa u baahana ahay, hay xujeynin.
Xafsa, aniga hooyaday gabar ma aysan dhalin. Go'aanka adigaa iska leh. Waqti badanna ma haysano. La socotaas. Waqti badan ma hayno aamusnaan. Haddii aad iga maarantay, waad fasaxan tahay. Albaabku wuu furan yahay.
Waayahay, waa aqbala dalabkaaga.
Waxaan rajaynayaa walaalkaa dartiis inaad wax walba u samayn doonto. Waa inaad ogolaataa guurka, isla markaasna aan isla seexanaa ka hor intaan lacagta shubin.
Marka hore waa inaan lacagta dirno, kadib wax kasta waa kuu sameynaa.
No, no, taasi macquul maaha. Haddii aad sidaas ku fikrayso, hadda waa iska bixi kartaa. Xafsa, aniga maaha qofka walaalkii uu geeri iyo nolol u dhexeeyo ee waa adiga.
Waayahay, waa aqbalaa shardigaaga, laakiin ii ballanqaad inaadan igu boodi doonin.
Taas waxba ha kalolin. Kuguma boodi doono, waayo aniga waa kuu baahnahay.
Maxaa ugu soo tegi markuu lacagta ku siiyey? Teeda kaleeto ani mar walba ku soo wacay. Fariimaan kuu soo diray. Hal mar imaad soo jawaabin. Xitaa hal mar haddaa soo wici lahayd, dhihi lahayd, "Saabirow, dhibkaasaa i haysto. Maanta wax weyn ay ii ahaan lahayd." Laakiin maxaa i soo wacdaa? Xafsa, waxaan kaa dareemayaa nolosha isku qanacsaneed.
Saabir, maadaama adeeraday dadkii igu dhawaa ay diiday inay garab i siiyaan, ani ma jirin waddo kale oo ii furan oo aan ahayn sidaas inaan sameeyo. Lacagta waa inaad dirnaa intaa aadin xafiiska ka hor, maadaama aan waxaa rabta kuu sameeyo.
Fiiri xaaskayga, ha iswaalin. Suurtagal maaha in telefoonkan uu adiga gacantaada soo galo.
Daahir, sidaa maxaa iigu galaysaa? Ballanka sidaa ma ahayn. Gabar Soomaaliyeeda ahay, xitaa hadday gabar kula dhalan, hooyadaa gabar waaye. Ma jeclaan lahayd sidaan lagu sameeyo. Waa ku baryaa, muuqaalka iga duubta iga dalan.
Xafsa, aniga muuqaalkan uma duubin inaan baraha bulshada soo dhigo ama in adiga kugu fadeexeeyo, ee waa damaanadda keliya ee aan haysto si aad xaaskayga usii ahaato, sababtoo ah beri kamana waad igu boodi kartaa.
Maxaa sidaa igu galaysaa, Daahir? Soo qof muslima ma tihid?
Muslim waan ahay, waana sababta aan kugu oofinayay ballantaan kaa qaaday. Hadday soo raaca si aan lacagta kaaga dhiibo.
Intaas keliya kuma eka dhibkii soo gaara Saabir.
Maxaa dhacay haddana?
Walaalkii Farxaan mar kale afduubtay nimankii. Daahir, maanta garabkaaga u baahanahay. Waa ku baryaa walaalkii, ii badbaadi. Qof aad ahayn ma haysti.
Xafsa, wax dana iguma jirto inaan walaalkaa caawiyo mar kale.
Waa ku baryaa Daahir, walaalkii ii badbaadi. Markaa keliya garab isii. Waa ku baryaa Daahir.
Xafsa, waxba calool jilac iga raadin. Maanta laga bilaabo waad iga furan tahay.
Markaa kasoo tegay Daahir, intaa la gaaray xilligii ballanta, waxaa aaday adeer. Waxaana la wadaagay muuqaalkii Farxaan, laakiin nasiib darro iimuusan diirnaxin. Wuxuuna igu dhahay dukaankayga mar dambe ma iga imaan kartid. Saabir albaab walba uu iga soo xirmay. Rajada aa ka lahaa walaalkay inuu badbaado way soo gaabatay. Habeenkaasoo dhan sidaa u fikiraya waagaa igu baryay. Ugu dambeyn waxaa go'aansaday inaan kusoo raadiyo oo kula wadaago dhibta isoo qabsatay. Waxaa ku weydiiyey wiilasha editorka, waxayna ii sheegeen inaa shaqada ka tagtay. Waxaa waaye awoodda aa ku taagnaa. Waxaa dareemay tabar daro aad u badan. Qolka makeupka iska galay, waxaa kasoo baxa casirkii. Kadib waxaa aaday qolka wariyaasha. Maalintii xigtay waxaa guriga iigu imaaday Samsam iyo Nafisa. Waxaan ugu sheekeeyey dhibaatada maalintaas aa la oynayo.
Ayagana waxay ii sheegeen dhibaatada soo gaartay. Sidoo kale waxay ii sheegeen qorshe ay la damacsan yihiin Daahir inay ku dacweeyaan.